Maalinta berri inagu soo beegane Carafa, soonkeeda inaynu soonno, dikriga Ilaahay inaynu badinno, waxaynu sadaqad la bixi karno marka aynu la baxno, ducada markaa aynu badinno. Waxaa gebagaba ah maalmihii aadka qaaliga u ahaa, maalmihii adduunyada kuwii uga fadliga badnaa. 10kan maalmood maalmihiisii ugu sii qaalisanaa ayaa waxa weeye nagu soo wajahan. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. فيا عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واجتهدوا رحمكم الله في فعل ما يقربكم من ربكم سبحانه وتعالى. Walaalayaal, ugu horreeyaynu isdardaaraynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno weeye. Qof waloo innaga inaga mida Allah tabaaraka wa tacaala ha ka cabsado. Naftaydiyo idinkaba waxaan idin farayaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ku cabsanno. Ilaahay baa ina faray, inaguna dardaaray: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinka iyo ummadihii idinka horreeyey waxaan faroon u dardaarmay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad Alla ka dhowrsataan ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsataan. Sidaynu wada ogsoonnahay, walaalayaal, waxaa gabagaba ah maalmihii aadka qaaliga u ahaa, maalmihii adduunyada kuwii uga fadliga badnaa, maalmaha uu nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam: acdamu alayaami addunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada kugu qaalisan, ugu qiimo badan, 10kan maalmood ee maanta siddeeddaynoo ah. 7 maalmoodoo horeynu ka soo gudubnay. 10kan maalmood maalmihiisii ugu sii qaalisanaa ayaa waxa weeye nagu soo wajahan. Berri oo sabti ah waa yoomu Carafa, maalinta ka sii dambaysaana waa yoomu naxr, waa maalintii xoolaha la dhuundhabeeyey, waa maalintii ciidda, waa yoomu alxaji alakbar. Walaalayaal, maalinta berri inagu soo beeganee Carafa fadaa'il ay la gaar tahay baa jira. Waa maalintii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu diinta dhammaystiray. Rawa Albukhaari wa Muslim can Daariq ibni Shihaabin qaal: jaءa rajulu ilaa Cumar bn Khadaab radia allahu canhu faqaala: ya amiira almu'miniin.
Inakum taqra'uuna aaya fii kitaabikum low calayna macshar alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciidaa. Qaala Cumar radia allahu canhu: wa ayu aaya? Qaala: qowluhu alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Qaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: wallahi inii la aclamu alyowm alladii nasalat calaa rasuuli illaahi, alladii nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wasaacatu alatii nazalat fiiha calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cashiyata Carafa fii yowmi jumca, muttafaqun calayh. Yuhuudda nin ka mida maa yimid Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, waxaanu ku yidhi: aayad kitaabkiinna ka midood akhridaan, annagoo Yuhuudda hadday nagu soo degi lahayd maalintaa ciid baannu ka dhigan lahayn. Aayaddu waa tee? Markaasuu aayaddan akhriyay Suuratulmaa'ida ku jirta: maantaan diintiinnii idiin dhammaystiray, nicmadaydii baan dushiinna ku taam yeelay, diin ahaan iyo dhaqan ahaan islaamkaan raalli idinkala noqday. Cumar ibnu Khadaab wuxuu uhi: Ilaahay baan ku dhaartay, waan garanayaa aayaddanu maalintay soo degtay. Waxay soo degtay yoomu Carafa, maalin jimco ayay ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Carafa ayuu joogay, weliba gelinkii dambe Carafa ayay ahayd. Fadliga yoomu Carafa waxaa ka mid ah soomka maalintaa la soomo. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah wasanata alatii bacda, rawaahu Muslim min xadiidi Abi Qataada. Soomka maalinta Carafo la soomo, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, 2 sano ajrigood, 2 sano dembigood in lagu dhaafaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ajri xisaabsanaya oon kaga ajri dalbayaa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Carafa fadligeeda waxaa ka mid ah maalin la ducaysto, maalinta ducadu ugu qiimo badan tahay weeye. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaau yowma Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada markaa Carafa, kumana gaaraabay dheera culimmadu dadka Carafa jooga, muslimiinta kale ee caalamka ku firidhsanina fadliga iyo qiimaha wax ka mida waa helayaan. Inaynu maalintaa ducada ku dadaallo weeye. Aniga iyo rusushii igu horraysay waxaannu ku qowlo waxa ugu qiimo badan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigan qiimaha badan waa afdalu dikri, maalintii u fadli badnayd oo yoomu Carafa ah, in dikrigii ugu qiimaha badnaa lala yimaado waxa weeyaan fadliga iyo markaa muwaafaqada qofku khayrka Ilaahay waafajinaya sii kordhaysa. Idan inaynu ku dadaallo dikrigaa qiimaha badan, ducana way tahay, ammaantii Ilaahayna way tahay tabaaraka wa tacaala, xus Ilaahayna way tahay. Fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah maalin Ilaahay addoommo uu naar ka xoreeyo, waa maalinta markaa ay ugu badan yihiin. Caaisha ooridii qiimaha badnayd, kamaa fii saxiixi Muslim, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka ay rasuulka ka warinaysa Caaisha waxay tidhi: nebigaan maqlay bay tidhi isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, wa inahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu maa araada haa'ulaa, rawaahu Muslim. Maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomma uu naar ka xoreeyo maalinta Carafa. Addoommihiisuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo dhowaadaa, malaa'igtiisaanu u ammaanaa, wuxuu dhaa: bal eega addoommahaygaa. Warawa Imaamu Axmed fii musnadih min xadiid Cabdillaahi bni Cumar qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yubaahi malaa'ikatahu cashiyata Carafa biahli Carafa, yaquulu: unduruu ilaa cibaadii, u'tuunii shuctan qubraa. Imaamu Axmed musnadkiisa isna wuxuu ku soo saaray xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye, maalinta Carafa, weliba maalinta Carafa gelinkeeda dambe, ahlu Carafa, dadka Carafa jooga, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa u ammaanaa. Wuxuu dhaha: bal addoommahaygaa eega halkaa isugu yimi, o'tuunii shuctan qubraa, iyagoo boodhle oo basaasan oo timahoodu aanay markaa feedhnayn oo aanay dhaashina lahayn halkaa isugu yimi. Fadliga maalintan ay leedahay waxaa ka turjumaya, wuxuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahlu Carafa oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafayo. Anas ibnu Maalik oo xogayii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Mubaarak bisanadin saxiix, Imaamu Albaanina uu tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik: waqafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bicarafaat xataa kaadat ishamsu an ta'uub. Nebigu Carafuu istaagay ilaa qorraxdu marka ay godka ku laalaasanto, markaa godka inay gasho ay ku dhowaatay. Fanaadaa Bilaal, mu'adinkiisii Bilaal buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Bilaal, ansit liya annaas, Bilaalow dadka ii aamusii buu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fanaadaa Bilaal biaclaa sawtih, Bilaalna waa dhawaaqo, cod dheer ayuu ku dhawaaqay. 100,000 oo saxaabi in ka badan baa la socota nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uhi Bilaal: ayuha annaas, ansituu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dadow aamusoo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysta. Fa ansata alkhalqu jamiica, dadku waa wada aamuseen. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: macshara annaas, aataanii Jibriil calayhi asalaam faaqra'anii asalaama min rabbi wa akhbaranii biana Allaha tabaaraka wa tacaala qad gafara liahli Carafaat wadamina canhum altabicaat. Faqaama Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu faqaal: ya rasuula Allah, ahada lana khaasa, ahada lana khaasa? Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: hada lakum waliman ataa min bacdikum ila yowmi alqiyaama. Faqaala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: kahura khayru llahi wataab, kahura khayru llahi wataab, kahura khayru llahi wataab. Markay dadku wada aamuseen ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dadow, mar dhoweyd malaku Jibriil baa ii yimi, fa aqra'anii asalaama min rabbi, Rabbigay baanu salaan iga keenay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ii sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala weynaayo wanaagsanaaye ahlu Carafa inuu u wada dembi dhaafay, gashigii loo soo raaci lahaa inuu u damaanad qaaday. Markaa Cumar bnu Khadaab baa istaagay radia allaahu canhu wa ardaah. Markaasaa wuxu uhi: rasuulka Ilaahayow, arrintani ma annagay noo gaar tahay haddaannu saxaabada nahay, mee idinka iyo ilaa qiyaamu saaca cidda halkaa imanaysa ayay ka dhaxaysaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Mar kale walaalayaal, xadiidka markaa waxa weeye Muwada'a Ibnu Maalik markaa waxa weye ku sugan ee mursalka ah, Dalxa bin Cubaydillaahna uu markaa waxa weeyaan warinayo, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa ruwiya shaytaanu yowman huwa axqaru walaa adxaru walaa axqaru walaa aqyadu minhu fii yowmi Carafa, wamaa daka lima yaraa min tanazuli araxma wa tajaawuz illaahi can adunuubi alcidaam. Maalin uu shaydaanku markaa waxa weeyaan uu ka foolxun yahay, uu ka cadho badan yahay, uu ka fog yahay oo uu ka xaqiran yahay ma jirto maalinta Carafa. Maalinta Carafa maxaa yeelay waxaa u muuqanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida markaa addoommaha ugu dembi dhaafayo ugu naxariisanayo, taasi ayuu markaa ka cadhaysan yahay. Mar wal oo addoommuhu Ilaahay ateecaan, shaydaanku waa cadhoodaa. Waa ka mar kale nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, marka uu ina bani aadam sujuudo inuu shaydaanku markaa waxa weeyaan cadhoonayo oo uu odhanayo: ina bani aadam hooggiisa sujuud baa la faray, waanu sujuudoo jannuu leeyahay, anigana sujuud baa lay faray buu leeyahay shaydaanku, sujuuddiina waan diido, markaa naar baan leeyahay. Calaa macna alxadiid, maalintan waa maalin khayrku ku gororay oo waxa weeyaan khayrku ku kulansan yahay. Soonkeeda inaynu soonno, dikriga Ilaahay inaynu badinno, waxaynu sadaqad la bixi karno marka aynu la baxno, ducada markaa aynu badinno, khayrka iyo wanaagga marka aynu dabagoosanno, inaanay sidii hore xaalkeennu noqon khaflad iyo mooganaan iyo qiila waqaala iyo hebel muxuu yidhi, taasaa maanta aad u badane, inaanay wakhtigeenna inaga qaadan qiimaha badan. Fursaddaasi waxaa laga yaabaa qofka inaanay dib u soo marin baa laga yaabaa. Mana garan karro maalmaha inagu soo fool leh iyo waxa qofka markaa waxa weeye la kulmi doona. Sidaa darteed qofka muslimka ee caaqilka ahi maaha mid maalmuhu iskaga qasmeen, mana aha mid qofku markaa waxa weye muslimka ah caaqilka indheergaradka ahi xilliyada iyo fursadaha qaaliga ah mid dayaca ma aha, laakiin waa mid ka qaniimaysta oo waxa weeyaan ka fara qabsada si aanu u warwarin maalin aan warwar wax inoo taraynin, calaacalna aanu waxba inoo taraynin. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Maalmaha inoo hadhsan ee aynu filayno Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu simee waxaa ka mid ah Yowmu naxr, maalinta ciidda oo maalinta 10aada oo waxa weeyaan Axadda ku beegan, waa maalinta xujaajullaahi beyt illaahi alxaraam ay waxa weeyaan acmaasha ugu badan iyagoo ay la imanayaan. Innaga inoomay suurtogelin sanadka inaynu ka mid noqonno kuwa markaa waxa weeyaan xajka tegey, kuwa maantaba Mino markaa waxa weeyaan degan. In badan oo ka midii xalay bay guureen oo kulaylkii markaa qorraxda oo badan darteed ayaa la faray inay markaa xalayba sii guuraan. Dad badanna maanta ayay tageen, waxay ku sugan yihiin markaa Mino ayay ku sugan yihiin. Berrina oo sagaalana markaa waxa weeyaan Carafa ayay istaagayaan. Allah ka aqbalo, innagana Allah inoo fududeeyo. Ikhwaani fillaah, maalintan waa maalin aad u weyn. Acdamu alayaami cinda Allah yowmu annaxr uma yowmu alqarn. Xadiidka Abi Daa'uud iyo Nasaa'i, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtiisa maalmaha u waaweyn uguna qiimaha badan waa maalinta yowmu naxri, maalinta ciidda ee xoolaha la dhuundhabayo, iyo maalinta nagaadiga iyo sugnaanshaha ee xujaajtu markaa Mino ay ku sugnaanayaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay camal la qabto maalintaa: maa camila ibnu aadam yowma annaxr camalan axabu ila Allahi min iraaqati dam, wa inaha lataatii yowma alqiyaama biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha, wa ina addama layaqacu cinda Allahi bimakaan qabla an yaqaca min alard. Rawahu Ibnu Maajah watirmidi. Camal ina bani aadam maalintaa qabto camal ka qiimo badani ma jiro gowraca markaa waxa weeyaan xoolaha markaa waxa weeyaan gowracayo, oo dadka xajka joogaana hadyigii bay gowracayaan oo laga gowracayaa. Inteenna aan xajka teginna waa odxiyaysanaynaa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dhiig la daadiyo oo xoolo la gowraco maalintaa Ilaahay dartiina loo gowraco wax ka qiimo badana ma jiro. Asalkuba camalku wuxuu qiimo ku yeeshaa ikhlaas iyo niyad samaan iyo Ilaahay dartii marka loo qabanayo. Marka camal saalixa in badan nusuusta ay ku soo aroortay, camalku muxuu saalix ku noqdaa? Kow, qofka la imanaya inuu yahay mu'min muwaxida oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliyeynaya. Laba, camalka uu qofku la imanayo Ilaahay daraaddii ikhlaas iyo niyad samaan inuu ula yimaado. Saddex, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu kaga daydo. Markaasuu camalku noqdaa camal saalixa, camal saalixa markaasuu noqdaa. Gowracuna wuxuu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay ma gaadhayo tabaaraka wa tacaala xoolahaynu gowracayno hilibkooda iyo dhiiggooda ma gaadhayo, laakiin Ilaahay waxaa gaadhaya tabaaraka wa tacaala qasdiga iyo ujeeddada, ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo ujeeddada qofku u gowracayo ah inuu Ilaahayna ugu dhowaado, Rabbi tabaaraka wa tacaala markaa waxa weeyaan ee uu ku weyneeyo. Gowraca weynaynta iyo dhowaanshahana Ilaahay unbaa le tabaaraka wa tacaala. Idan xoolo la gowraco Ilaahay dartii loo gowraco, dhiiggooda maalintaa waxa weeyaan la daadiyo, waxa u qiimo badan maalintaa 10aad xoolaha la gowracayo. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam neefkii la gowracay Ilaahay dartii loo gowracay inuu iman doono maalinta qiyaamada iman doono, isagoo marxa weeyaan dhogortiisii, ciddiyihiisii iyo qanjaarfulihiisii, geesihiisii intaba leh inuu iman doono, neefkii la keeni doono. Dhiigga ka qubanaya ee dhulka ku dhacaya intaanu dhulka gaadhin ayuu ajrigii sugmayaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaado weyn gowraca Ilaahay dartii loo gowracaya. Waxaa lala xidhiidhiyey salaaddii oo ruknigii labaad ee arkaanta islaamka ah. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa tidhaahba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, salaadayda, gowracayga, geeridayda iyo noloshayda intaba Ilaahay baa le tabaaraka wa tacaala, intaba Ilaahay baan uga amar qaadanaya, cid la wadaagta oo wax ku lihi ma jirto. Wa ana awal muslimiin, cidda u horraysa Alle isu dhiibaysa, Ilaahay u hoggaansamaysa, Rabbi tabaaraka wa tacaala hayinu noqonaysa ayaa noqonaya. Saadhe baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mar kale, fasalli lirabbika wanxar, Ilaahay u tuko, Ilaahayna u gowrac tabaaraka wa tacaala. Waxay ka warramaysaa aayaddu siday mufasiriintu ay tilmaameen iyo markaa waxa weye salafkuba, waxa weeyaan salaaddii ciidda iyo gowricii odxiyadee markaa waxa weye ka dambeeyey. Marka waa gowrac aad u qiimo badan. Mar walbu qofku hadduu, waana sunno mu'akada, sunno mu'akada weeye, hadduu qofku helayo waxa wanaagsan inaanu markaa waxa weeyaan u gowraco.
Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xoolaha markaa waxa weeye neefka gelaya, neefka macnaha odxiyada aan gelay ee uu ka fogaanayo qofku markuu xoolaha soo iibsinayo afartan sifo neef kale. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tujziu ladaaxi arbacun, laa tujziu fi ladaaxi. Odxiyada ma guddo afartan neef, afartan sifo markaa mid leh ama sifaadkan lihi odxiyada ma gudo buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam oo aan odxiyada markaa waxa weyaan aan gudaynin neefkii markaa waxa weeyaan alcawraa albayinu cawaruhaa, waa neef ila ama ishuu iin ku leeyahay, iintiisaasina way muuqataa. Waxaa ka mid a walmariida albayinu maraduha, waa neefka buka ee inuu buko markaa waxa weeyaan dusha ay ka muuqato xanuunka haya. Ila neefku markuu buko ganganka madow iyo dhogorta uu ka taagtaagan baad dadka xoolaha yaqaanaa waa yaqaanaan. Waa neef buka oo isaguna markaa waxa weeyaan ee bukaankiisu markaa waxa weeyaan dusha ka muuqdo. Waxaa ka mid ah neefka dhutinaya, wuu jaban yahay ama wuu dhutiyayaa, dhutiskuna wuxuu keenaa inuu neefka hilibkiisa jaro, kaasina geli maayo odxiyada buu le rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah alcajfaa allatii laa tunqi, rawaahu Tirmidi, waa neefka weyda ah ee isaguna aan dhuux lahayn. Haddii markuu sayladda tago ka u liita uu soo qaato, maya, Ilaahay dartii baynu u gowracaynaa. Neef wanaagsan oo shilis inaynu soo iibsanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam siduu ka wariyey Anas ibnu Maalik: daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa wa samaa wa kabar, muttafaqun calayh. Anas ibnu Maalik oo xogayihii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay nebigu wuxuu gowracay laba wan oo waaweyn oo shilshilis oo cadcad oo geesa leh, isagaa gowracay. Bismi illaahi wallaahu akbar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxaa ku sugan inuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam Muxamed iyo aalkiisa iyo cidda muslimiinta ka mida ee markaa waxa weeyaan ayaan ka odxiyeeyey, calaa macna xadiid, isagoo tilmaamaya rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waxaana wanaagsan oo qiimo badan oo afdala inuu ninku midigtiisa ku gowraco. Da'yartan xilliyadan dambe waxaad mooddaa dhaqankii iyo shicaarkii islaamka iyo wax badanoo diinta islaamku markaa ay ammaantay inay baasha ka taagan yihiin. Halkaasuu istaagaya, markaasaa laga yaabaa labada gacmood intuu laabto inu dhahdo u yeedhi hebel ha bireeye, oo adu maxaad qabanaysaa? Nebi Moxamed baa calayhi salatu wasalaam jilibka ka saaray waxa weeye luqunta oo bireeyey, afdalulbashar. Sida fiicanna waa sida bismi illaahi wallaahu akbar intaad qiblada u jeediso, midida afaysato, inaad ku gowracdo neefka. Xoolaha Ilaahay dartii loo wax badan baynu aragnaa dad wax kale u gowracaya, gowrac bidaca oo aan shareecada ku sugnayn, qur'aanka iyo sunnada toona, oo inta xoola la ururiyo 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 lale waa la gowrac maanta, gowrac maalinta ciiddaa, gowrac 10 gowrac, 100 gowrac. 100 neefoo geeloo hadiya ayuu nebigu geeyey calayhi salaatu wasalaam xajka. Dhowr iyo 60 neef buu gacantiisii shariifkaa ku gowracay. Dhowr iyo soddonkii soo horena Cali bni Abi Taalib ayaa markaa waxa weeyaan gowracay. Waxaad ka tarjumaysaa geesinimada iyo adayga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrin wal oo wanaagsanna hormuud buu ku ahaa nebigu calayhi salatu wasalaam. Jihaadka safka horuu ku jiray. Cibaado markay timaado cid isaga la midii taariikhda markaa waxa weeye maanay sheegin, qur-aanka iyo sunnada toona laguma sheegin. Dulqaadka iyo naxariista cid isaga la midii markaa waxa weeye lama sheegin. Deeqsinimada iyo gacan furnaanta cid wax weydiisatay weligii maya ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisa markuu joogo mihnadda ehelkiisa iyo shaqada ehelkiisa ayuu la qabanayay. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Yaa ku dayanaya? Qof Ilaahay iyo aakhiro rumaysan. Dhallinyaro, rag iyo dumarba, war cidda aynu dabagelayno, halka aynu ka qaadanayno dhaqanka iyo akhlaaqda iyo caqiidada iyo waa diinta islaamka weeye. Kolkaynu meel kale u leexanno, dad waaweyn iyo dad yaryarba, kolkaynu meel kale u leexannay ayaa cid alla cid inaafgarata maanta innagiibaa iscunaynaa, innagiibaa iscunayna. Markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii halkaa dhignay, masaajidku yaallaa kitaabku, halkaasaa lagu akhriyaa, halkaasaa loogu yimaadaa. Laakiin dhaqankii shaaraca inuu ka shaqeeyo, xafiiska inuu ka shaqeeyo, bakhaarka inuu ka shaqeeyo, shirkadda inuu ka shaqeeyo, qoyska inuu ka shaqeeyo, khilaaf markuu yimaado, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Idan isku soo wada duubo, maalintani waa maalmahan, waa maalmo aad u weyn, waa maalmo Ilaahay xuskiisa la badinayo. Horaynu u soo marnay, fa akiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Tahliisha badiya buu rasuulku uhi, oo taxmiidda badiya, oo takbiirta badiya.
Saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam markay soo galaan maalmahan waa takbiiran jireen. Takbiirta muqayadkaahi maalinta Carafa marka waagu beryo ayay bilaabmaysaa, laakiin takbiirtan kale maalmahanba waa la sii wadaya, dikrigaa la sii badinaya. Nebigu calayhi salatu slam wuxuu tilmaamay qofka salaadda ciidda ka horraysiiya inuu yahay neefu isagu iska shadhaystay. Man dabaxa qabla asalaa fa innamaa yadbaxu linafsihi, waman dabaxa bacda asalaa faqad atama nusuka wa asaaba sunna, kama qaala nabiyu sal alla alay wasalam. Qofka ka horraysiiya salaadda ciidul adxaa ka horraysiiya, dee waa nuuf isagu iska qashay uu shadhaystay. Laakiin qofka ka dambeey salaadda ciidda marka la soo tukado qofka gowraca, sida macruufka ah, sunnadii buu asiibay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sunnadii buu asiibay. Saa darteed, baaraka allahu fiikum, ciidda marka aynu soo tukanno ayaa xoolahana la gowracaya. Neefka la gowracayaa geela oo kale 5 jir waa inuu yahay iyo wixii ka sarreeya. 5 sano waa inay u dhammaadaan neefka geela ah iyo wixii ka sarreeya. Neefka lo'da ah 2 sano waa inay u dhammaadaan iyo wixii ka sarreeya. Riyaha 1 sano waa inay u dhammaadaan iyo wixii ka sarreeya. Idaha 6 bilood waa inay u dhammaadaan iyo wixii ka sarreeya. Saasay kale yihiin. Neef shilis oo wanaagsan oo ilayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala daraaddii ayaynu u qalaynaa. Marka baaraka allahu fiikum, maalmahaasina waa maalmo qaaliya, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo kuwooda u waaweyn baanay ka mid tahay. Sidaynu hore u soo ishaarayna, cid kale inuu qofku u gowraco isagoo kaga baqaya ama ku weynaynaya shirki weeye. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu, kamaa fii saxiixi Muslim, wuxuu leeyahay nebigu afartan kelmadood buu ii sheegay. Maxay yihiin afartaa kelmadood? Lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, wa lacana allahu man lacana waalidayh, wa lacana allahu man aawaa muxditha, wa lacana allahu man gayara manaara alardi. Rawahu Muslim. Ilaahay ha nacdalo, naxariistiisa ha ka fogaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka u gowraca cid aan Ilaahay ahayn gowrac weynaan iyo dhowaansha ah. Cidda u gowracda kaa Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Habaar nebi baa ku dhacay, waa malcuun, wuu nacdalan yahay. Subxaanaka yaa cadiim. Dee siyaabo kala duwan ba wax loo gowraca. Marti kuu soo hoyatay ayaad u loogi kartaa, waa sax. Waabuu ka ganacsadaa qofkuwa, maalin walba intaasoo neef buu iibiyaa, waa sax. Adiyo qoyskaagaa iska shadhaystay. Laakiin gowracan waa maxay? Gowracan cibaadada ah ee Ilaahay dartii loo qalayo, weynayn iyo dhowaansho ah, Ilaahay unbaa le tabaaraka wa tacaala, cid kaloo lihi ma jirto. Qofka Ilaahay cid aan ahayn u gowraca isagoo ku weynaynaya, ugu dhowaanaya, kaa naxariista Allaha ka fogaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka waalidkii caaya, waalidkii kacaaya, maanta aad bay u badan tahay, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogaya buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Muxdith bidcoole ah ka soo dhoweeye, hoosta soo gashada, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Ama mufsida oo intuu dhibaato geystay dad laayay oo wax soo kharbuday, isku ardaa baanu nahay darteed u qarinaya, laa, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Qofka isaguna beddela jagooyinka iyo dhulka amaaradaha lagu kala garto ee dhirta ah, ee dhagaxaanta ah, ee markaa waxa weeyaan waxyaabaha lagu kala garto ee jagooyinka iyo markaa waxa beeraha iyo dhulka madayaasha lagu kala garto, qofka beddele ee masaxa si uu isagu u qaato, qaar intay xabaala dhagaxii ka gureen dib ugu baxay baabaynu aragnabe, kaana Allaha nacdala buu nebigu uri alayhi, naxariistiisa Allah ka fogeeyey. Isku soo wada duuba, maalmahan Ilahay xuskiisa la badinaya, waa la farxayaa, laakiin lama farax farax kibirkaa la iska ilaalinaya. Maalintan ciidda ah ee aynu ka warramayno waa maalin fadligeedu badan yahay, waa maalin la isbooqanayo, waa maalin Ilaahay la xusayo, waa maalin labis wanaagsan la xidhanayo oo dhar wanaagsan kiisa ugu qurux badan qofku xidhanayo. Intuu maydho ayuu garoonka iyo musallaha tegaya, takbiirtuu halkaa ka qaadaya. Salaad ka horraysiyo mid ka dambaysaa ma jirto, salaad ka horraysiyo mid ka dambaysa ma jirto. Garoommadu noqon maayaan meelo laga ololeeyo. Dadka qaar baa uga faa'iidaysta manaabirta iyo masaajidada iyo meelaha loogu talagalay in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa laga sheego, waxyaabo kale uga faa'iidaysta. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kuwaa gaar buu qiyaamaha ula xisaabtami doona inuu uga faa'iidaysto wax aan shareecada waafaqsanayn. Halkani waa halkuu nebigu istaagi jiray calayhi salatu salaam, mimbarku dadka ka waanin jiray, tawxiidkuu ka fari jiray, sunnaha ayuu ka fari jiray, bidcaduu uga digi jiray, walaalnimadooda ayuu markaa waxweyn kaga hadli jiray, inay iscaawiyaan, inay mid noqdaan, inay isu dhowaadaan, inay wax istaraan, inay markaa isu hiiliyaan, inay isjeclaadaan ayuu kala hadli jiray nebigu calayhi salatu salaam. Laakiin tafaruq inaad dadka ka kala geyso adoo mimbarka saaran, laa, dariiqii nabigu faray calayhi salatu salaam waad weydaaratay. Cidda sifadaa ku tilmaaman Ilaahay ha ka cabsato tabaaraka wa tacaala, haw sheegto dadka diin. Maanta dadkeennu baahida ugu weyn ay qabaan Waa baahida diinta weeye, miyi iyo magaalaba baahi ka weyn oo markaa haysataa ma jirto. Mar waloo dadka diintu ay ku yaraatana, waxa weeyaan wax allo waxa kale haystaan uma dhandhamaan. Hadday duunyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dad tahay, hadday dal tahay, intaba iyagaa gacmahooda ku fasaadinaya. Mar waloo dadka diintu marka ay ku yaraato, mar waloo diintu ay qofka dadka ku badatana, in alla intaasay xaslanayaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahadnaqayaan. Munkarka maalintaa la sameeya aad iyo aad buu u badan yahay. Dembiyada lala yimaadaa maalmaha kale maalintaana waa ka sii daran yahay. Maxaa yeele waa maalmo qiimo badan oo fadligoodu badan yahay. Waxay iska macruuf noqotay in munkarka maanta la muujisto. Maxaa yeele awood munkarka lagu hor joogaan jirin. Munkarkii wuxuu noqday markaa wax la ysugu faano. Hudheellada waaweyn iyo fagaarayaasha waaweyn ee la ysugu yimaado, hadh iyo habeenba muusi baa laga tumayaa. Maalmahana si gaaraa loo tumaa. Habeen maantoo ciido markay tahay caawoo kale ayaa la sii iclaamaya. Markaasaa la dhaha heblaayaa idiin heesaysa, naag muruxuhoo qaawan oo laabteedu markaa qaawan tahay oo garan iyo surwaal xidhan baa laga yaabaa in dadka la hor keeno. Qaarna kamaraday ka duubayaan, markaasay caalamka ku nashrinayaan. Subxaanaka ya cadiim. Maalmahani maalmo qaaliya weeye, maalmo Ilaahay la xusaya weeye, maalmo Ilaahay la weyneynayo weeye. Nin walbana way u qoran tahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Nin waliba wuxuu diiwaanka gashado ayuunbuu leeyahay oo aakhiro markaa waxa weeyaan ku sugaya. Adduunyadana midhaheeda wax ka mida ayuu kula kulmi doonaa. Inteena masaajidada isugu imanaysa, dadka diinta ha la faro, wanaagga ha la faro, xumaanta ha laga reebo. Qofka muslimkii laba kaadhla maaha. Qof laba kaadhla ah oo laba midabla ah oo markuu masaajidka joogana khushuucsan, markuu bannaanka tagana wax isweydaarinaya, laa, ma aha. Ma aha qof laba kalar leh. Kalarkuu leeyahay markuu masaajidka joogo ayuu suuqana ku leeyahay. Waa muslix markuu suuqa joogo, masaajidka markuu joogona waa muslix. Laakiin markuu masaajidka joogona saalix ma aha, markuu bannaanka u baxana mufsid wax fasahaadinaya ma aha. Mid shawaaricda ka jaasa maaha oo dumarka qaaqaawan la jaasaya, markuu masaajidka yimaadana Qur'aanka ku khushuucaya maaha. Laa, war haddaanay cibaadadu waxay noo tarin oo diinta Ilaahay aanay inaga muuqanin oo miyi iyo magaalo markaynu joogno suuq iyo masaajidka aanay labadaba aynaan noqonin dad muslimiin oo Ilaahay hoggaansan, maxaynu soo kordhinay? Waa maalmo weyn. Waalidiintu mas-uuliyaddooda ha qaataan. Waar ubadka yaan cawradooda la muuqun, gabdhaha yaryar, hablaha gashaantimee suuqa u soo baxaya, inantaada, ooridaada, walaashaa, inanta gurigaaga joogta, adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wahuwa mas'uulun can raciyatihi, warajulu raacin fii ahli beyti wahuwa mas'uulun can raciyatihi, walmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wahiya mas'uulatu can raciyatiha, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam. Qof walba waxbaa la raaciyey, su'aal baana ka dambaysa: miyuu dayacay mise uu ka soo baxay? Boqorka, madaxweynaha, ninka ummadda oo dhan hoggaanka u haya, ummadda gebigeedaba waa la weydiinaya. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka gurigiisaa la weydiinaya, ehelkiisa iyo ubadkiisii intuu mas-uulka ka yahay ayaa la weydiinayaa. Nin ubadkiisii dayacay oo aan ogayn miyay tukadaan, ma Ilaahay bay caasiyaan, miyay isqaawiyeen, ma xashiishad bay cabbaan, oo 24-ka saacadood qaaqda haya oo qabyaalad iyo siyaasad ka hadlaya ayaa ummaddan baabi'iyey. Naxli iyo nacaybshiye aynaan hore u lahayn ayaa maanta dadka laabtooda yuururta in badan oo ka mid a, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Muxuu ka hadlay arrimo kale qofku hadduu ubadkiisiiba dayaco? Subxaanaka ya cadiim. Gabadha guriga ninkeedaa la weydiinayaa, intii uu ninku ka baxay gurigeeda maxay kala dambaysay? Waar waxaan heesaha laydhaa ee aad mooddo ummadda in lagu ibtileeyey, Ilaahay agtiisa camal wanaagsan oo la qabta maaha, waa camal xun oo liita. Qur'aanka iyo sunnada baadha, culimmada weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kuwa ciraystay baa inoo tumaya heesaha, da'yar fara badan baa waagii baryaba gelaya. Waar hees halkee lagu gaadhaa? Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Dadka waxaa ka mida qaar soo beddel qaadanaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala lahwa alxadiid, hadalka baadilka ah. Saxaabada in badan oo ka mid waxay ku fasireen inuu heesaha yahay. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma waranatan cinda musiiba. Rawaahu Albazaar wadiyaa bisanadin xasan. Laba cod way nacdalan yihiin, labadaa cod iyo cidda ku dhawaaqda. Waa muusig la tunto maalinta la barwaaqaysan yahay iyo baroor la baroorto maalinta musiiba timaado. War xijaabka dumarka la faray, Qur'aanka Ilaahay ku faray, waa waajib. Sida salaada looga doonayaa looga doonaya ruuxa dumara. Kana ansixi maysa salaadi hadday cawradeedu muuqato.
Maxaa shuruudaha salaadu ku ansaxdo satrul cawra ka mid ah, waajib bay ku tahay. Ilaahay baa inagu addoonsay tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed baana laga bilaabay amarka: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Idan walaalayaal, isku soo wada duubo, waa maalmo aad u qaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya khayrka. Rabbi tabaaraka wa tacaala haynoo dembi dhaaf. Kumaankumka naarta laga xoraynayo Ilaahay subxaana wa tacala haynagu daro. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم يسر لنا الحج والعمرة، اللهم يسر لنا الحج والعمرة، اللهم يسر لنا الحج والعمرة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشرا مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. إلهي بلدكيغا noo barakee, nicamkaanu haysano Ilaahw noo xasili, amnigaanu haysano Ilaahw noo siyaadi, risiqaanu haysano mid waasicoo barakale Ilaahw nooga dhig, da'yartiyo dumarkaba Ilaahw noo hanuuni, culimmada iyo madaxdaba Ilaahw noo hanuuni, caamada iyo ardaydaba Ilaahay noo hanuuni. Ilaahw Rabbigayow dhammaanteenna wada hanuuni. Ilaahw nicmooyinkaanu haysano noo siyaadi. Ilaahayow dembiyadaanu samaynayna ha nagaga daadina ya rab alcaalamiin. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala sufahaau mina. Allahuma walli umuurana khiyaarana ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نزرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود والنصارى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا.